Siyaasadda arrimaha dibadda kuma koobna ictiraafka oo keliya, kumana koobna waxa Soomaaliya naga sheegto. Horta tan Soomaaliya ma dhibsanayo. Madaxweyne wuxuu la hadlayey dadkiisii buu la hadlayey, wuxuu sheegaa waa lagaa dhegeysan karaya, waa ku xodxodan karayo, wuu sheegayaa. Taa waxba ku tigaali maayo. Arrimaha dibadda markaan kusoo noqdo, laba meelood baa la maraa, laba khad baa la maraa, track one iyo track two baa la maraa. Waxa weeyaan xidhiidh dowlad dowlad la samayso iyo mid shacab shacab la sameeyo. Inta badan waxaynu waqtiga gelin jiray inaynu dowladaha aynu xidhiidh la samayno, waana wax muhiima. Waxaa iyana muhiim ah in shacuubta xidhiidh lala sameeyo. Waxaa loo maraa xagga sportska oo kaleeto, matalan kubadaha oo lala soo ciyaaro waddannadaas. Waxaa la yidhaha folkloorka, ciyaaraha ka mataqaanaa dhaqanka ah. Maalin waxaa arkayay wasiirka arrimaha dibadda oo dhar Afrikaan xidhan oo la ciyaaraya qolo kale ama kala qayb galaya, maxay tahay, xus. Way fiican tahay, laakiin waxaa ka habboonay halkuu isagoo isfadhiqaawinaya inuu kaxaysto koox fanaaniina, musician ah iyo dad ciyaartooy ah. Kuwaasaa hawshuu doonaya halkuu doonaya gaadhsiin lahaa. Laakiin adigu isfadhiqaawiso waxaa ka fiicnaan lahayd tan kaleeto. Waxaan ku dhiirigeliyay horta wasiirka, waa track two baa layahay, track two buu maray, waa kii dadka lala xidhiidhayey, inuu kaxaysto ciyaartooyga, inuu kaxaysto dadka musicianka ah, fanaaniinta. Waxaad garanaysaa berigeenu xorriyadda qaadanay, waxaa inagu soo horreeyey dadka fanaaniinta keena Suudaan. Innaga Suudaan baa aqoon maynoo yimaadeen, waa inoo haysteen, waynu ka daba dhacnay, iyana wayna ka daba dhaceen. Xidhiidhka dadka uu wada sameeyaa waa mid fiican oo muhiim ah. Waxaan kaloo ku talin lahaa, aan horta soo jeedinayaa in Soomaaliya wadahadalku meeshiisa ha joogaye, horta lafaa inaga yaala jasiira dadkii la xasuuqay in lafihii laynoo soo wareejiyo oo aynu u midayno kuwii jasiira lagu xasuuqay iyo kuwii malka durduro, oo dabeetana aynu salaad jinaaso u samayno. Hadday tahay Soomaaliya iyo Soomaaliya inaga iyo Soomaaliya is dhex dhigo, innaga ka magaroon. Marka la soo qaado dimuqraadiyad, innaga layna xasuustaa Geeska Afrika. Marka nabadgelyo la soo qaadana, innaga layna xasuustaa. Soomaaliya marka la soo hadal qaado, waxaa la xasuustaa dil iyo Al-Shabaab. Markaas waxa weeyaan, waxaan leeyahay arrintaasi sidaa ha looga howlgalo. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan nahay dad ku yaalla meel istaraatiiji ah, mana suntanin oo sumad ma lihin. Adduunyadiina waa la isboobaya, waa la isqabsanaya. War waxaa loo baahan yahay inaanaan cadowna samaysanin, saaxiibadana badsanno, ama buur noqono ama buur ku tiirsanno, ku tiirsaano. Imka Taiwan saaxiib baan la samaysanay, Maraykankiina lip service basiyo wuxuu yidhi way fiican yihiin buu yidhi, lagu ammaanay, laakiin wax faa'iido inoo soo kordhisay ma jiro. Waxaase ka khatarsan waxaa inoo keentay shaabad, waxaa inoo calaamisay China, inoo calaamisay China. Cid kale sida iskugu imanba waxaa laga yaabaa cadowgaaga inuu kuu soo raaca. Waxaan leeyahay aan is ilaalinno, aan is ilaalinno, aan is ilaalinno, gudahana aan adkayno. Gudaha ka toonta ahaantu haan gudba ka toontaaye, gudahana aan adkayno.
Waxay xambaarsan tahay laba farqadood oo kale ah dardargelinta arrimaha xiriirka iyo hiigsiga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kor u qaadidda xidhiidhka dalalka aynu jaarka nahay. Arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo dardargelinta arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Horti waxaan soo qaadanayaa marka u horeysa Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 10aad farqadiisa lixaad waxay dhigaysaa, way ka hadlaysaa: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad xor ah oo ka mid ah ummadda Carbeed, shucuubta Afrika iyo caalamka Islaamka. Sidaa darteed waxay ku dadaalaysaa siday ugu biiri lahayd Jamciyadda Qaramada Midoobay, ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo ururada dowladaha Islaamka ah. Ayuu dastuurkeennu dhigayaa qodobkiisa 10aad farqadiisa lixaad. Inta halkaa ku qoran iyo qof farqadaasi haddii laga hawl galo oo intaaba xidhiir lala yeesho oo qodobkaas siday u tahay loo abbaaro oo loo fuliyo, waxaan qabaa waan aaminsanahay inay wax badan inoo soo dhowaanayaan, wax badanna aqoonsigeenni ka imanayaan. Intaa kadib waxaan leeyahay aynu hirgelinno taa dastuurkeennu sida uu dhigayo. Waxaan raacinayaa, beri dhoweed waxaynu ogeyn in Maraykanku maalmihii bilay baan soo dhaafnay uu sameeyey xeer laga horgeeyey Kongareska Maraykanka, kaasoo wax ka beddelayey wixii la odhan jiray Soomaaliya iyo Maraykanka xidhiirka ka dhexayn jiray, oo u beddelaya in Somaliland gaar loola macaamilo. Taana waan soo dhowaynaynaa. Waxyaalaha ay maaragtay dalkeennu ictiraafka ku heli karay ka mid tahay. Ka golo guud ahaana waxaan leeyahay hala subooro oo taageero aynu u muujinno. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloo jira in dalal badan oo aynu saaxiib nahay ama aynu xidhiidh badan la yeelanay, sida Taiwan oo kale. Taiwan sidaynu wada ognahayba xidhiidh aad oo fiican baynu hadda yeelannay, aad baynu magaranaysaa xidhiidhkeennu u fiican yahay. In iyaga waddamo kale oo maaragtay iyadoo kale lamidana in laga howlgalo ayaan soo jeedinayaa si aynu saaxiibo badan u yeelanno. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa jirta siyaasaddeenna arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha dibadda waxaan ku boorinayaa sidii uu baasaboorkeenna uga howlgeli lahaa. Waayo waxaynu ognahay berigii dhowatoole Somaliland dee kamaynaan soo xajin. Markaa baasaboorkeenna sidii aynu ugu soo xajino, waxaan soo jeedinayaa siyaasaddeenna arrimaha dibaddu inay hadda ka sii howlgashiyo wasiirka arrimaha dibaddu, haddii Alla ka dhigo, sida ummadda Somaliland ay baasaboorkeena dowladda in Sacuudiga laga howlgalo oo maaragtay laga dhaadhiciyo baasaboorkeenna sidii aynu ugu soo xaji lahayn. Taana wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda waxaan ku boorinayaa in baasaboorkeena laga howlgalo, waa si shacabka Somaliland ay ugu soo xajaan mustaqbalka haddii ilaa sanadkan soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.